Hal maalin ka akhrin 2000 aniga culmo kala ahayn. Isla markii gabadhii waxay ka dareentay caafimaad weyn, waxay tiri hal igu celiyo qisaas horena u sheegay, hal igu celiyo gabadh ilaah ku caafiyey. Sal waa sal cajiib ah nabiga lagu tawassulay. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. وبرنامجكeenii qisooyinkii laga diyaariyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xalqadii afaraad een maanta uga hadli doona insha Allah qiso ka mid a qisooyinka salliga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan baran doonaa siiqo ka mid ah siiqooyinka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yihahdo siiqadan salliga la yihahdo dibi alquluub, salaatu dibi alquluub ayaan maanta baran doonaa insha Allahu tacaala, fadaaisheeda, fawaa'ideeda iyo cadadka laga akhrinayo iyo salligaas ayaanu baran doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Salliga waxaa iskale ugu horan imaamka weyn ee faafiyey cilmiga ee suufiga ah, xaqiiqi ah, alimaam Addirdiiri radia Allahu tacala canhu waardaah. Salligaas haddaan ku akhrino: allahuma salli calaa sayidina Muxamed dibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha wa nuuri alabsaari wa diyaa'iha wa quuti alarwaaxi wa ghidaa'iha wa calaa aalihi wa saxbihi wasallim. Saliga waa sidaas, sali cajiib ah. Waxaa laga akhriyaa si culamadu isku raaceen tuqra 2000 mara, 2000 oo jeer ayaa laga akhriyaa. Calaa ayi marad, jiro walba loo akhriyaa, jiro walba, xanuun walba ee qofka hayo saligaas ayaa la saarayaa, 2000 laga akhrinayaa. Hadduu dan qof asagaas ku akhrinayo 2000 oo jeer lagu celinaya saligaas. Waxaa la yidhahdaa 400 jeerna waa laga akhriyaa, ilaa idinkiisna qofkaas waa caafimaadaya. Marka saliga waa caafimaad, saliga waa caafimaad. Sidoo kale waxa lagu magacaabaa bisalaati nuuril absaarna lagu magacaabaa, magacaasna waa leedahay. Majmuuca kitaab kalaamka Alxabiib Alaxmed bin Xasan Acdaas, ilaah u naxariistay, waxaa ku qornaa, wuxuu yidhi sayidkeygii ayaan u sheegtay buu yidhi radia Allahu canhu, sayidkeygii ayaa waxaa u sheegtay buu yidhi nina u yimid, ninkaasoo aragga ka daciifay, markaasuu ka masaxuu yidhi indhihiisii, wuxuuna amray inuu badiyo salligan salaatu nuur absaar, waa sida akrinayni, indhoo ka masaxay ilaa sheikh weyna barakaysannahay. Markaas buu yidhi salligaana akhri, salaatu dibil quluubi badi aad u akhri yidhi. Ninkuu soo laabtay uu yidhi isagoo aad u caafimaad qaba, indhihiisii nuur nuur badiyin, maasha Allahu tacala. Hadda saliga nabiga indhaha ayaa ku nuura alayhi salaatu wasalaam. Haddaba intaa qalliinkii aad leedeen salligaas ha la badiyo oo aad ha lasu akhriyo oo indhaha lagu masaxo oo tahliil ha laga tufto oo hala cabo, ilaa idinkiis indhaha iyo meel walba iyo quluubtii dhammaan ilah wuxuu ka dhigaya caafimaad insha Allah. Sidoo kale sheikha la yidhaha waxa ii sheeg buu yidhi sheikha Alxabiib Maxamed bin Zayn wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi araggeyga ama basarkeyga ayaa qabto yidhi. Markaasna waxaan u sheegay oo yidhi u dacwooday xabiibka weyne Saalix bin Cabdillahi Alcadaas, waxaan ku yidhi buu yidhi indhaha ayaa ka xanuunsanayaa oo xoogaa dacfi ayaa iga jiro xagga aragga. Sheikhii wuxuu yidhi indhaha igu masaxay, markaasuu yidhi i'ti kula yowm bi300 mara min asalaati cala nabiy sala Allahu alayh wala alihi wasalim bihadi siiqa. Siiqadan buu yidhi 300 jeer maalin walba ka akhri, salaatu dibil quluubi ka akhri. Shiikhu wuxuu yidhi facaada nadarii kamaa kaana, aragga ii soo laabto yidhi sidii ool ahaaba, sidii marka hore oo ahaa ayuu igu soo laabtay, indhahaygii wacyi noqdeen, alxamdu lilah. Sheekha la yidhahdo Mawlaaya Axmed bin Maamuun wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, sheekha ayaa ijaaze igu sii yiri sayidii Abulcabaas Axmed bin Alcarabi bin Cumar ayaa wuxuu ijaaze igu siiyey siiqadan, wuxuuna yidhi waxaa laga akhriyaa 315 jeer lidafci amraadi alqalbi, cudurrada qalbiga ayuu salligan baabi'iyaa. Haddii cudurrada qalbiga dhiyar maagay, cudurrada qalbiga haddii Ilaah kaa caafiyo maxaa kala doonaysaa? Dadka waxay garanayaan cudurrada jirka muuqdo ku dhaco, waxaa ka khatar badan cudurrada qalbiga, waswaaska iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo waswaaska, waxaas dhanba haddii Ilaah kaa nadiifiyo, alxamdulilah, sida nabiga lagu caafimaada calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan xanuun walbana saligan ayaa lagu reystaa. Haddaba Ilaahay hanoo fududeeyo saligaas aan badin insha Allahu tacaala. Culammada marka waxay yidhahdaan intood badan cadadka oo qofka ka akhri karo yoomiyan 100 mara, 100 jeer. Salaad subax kadib 100 jeer ka akhri kartaa, ama bacda casri 100 jeer. Saliga marka waa daa'imi kartaa oo 100 jeer oo raatiba yoomiyan ka dhigo, markaasna xanuun walba ka caafimaadaysaa, isbeddel dareemi doontaa insha Allah taala. Isbeddel weyn ayaad arki doontaa haddaad saligaas ka akhrisid maalin kasta 100 jeer, dhan walbaba xaaladahaaga, xanuunada, mashaakilka, dhammaan qoyska. Bilow maanta adugu, usbuuc kadib arag marka xaaladda horena fiiri, tanna fiiri, insha Allahu tacala waad dareemi doontaa, waa xaqiiqa waa. Marka Ilaah noo fududeeyo.
Qisada korna aan sheegaba nagu dhacday, qof xanuunsan ayaa quraan saari jirnay oo xoogaa xanuunadan oo jinka iyo waxyaabahaas aad u hayo. Qofkii in muddo quraan saaraynay, markii dambe waxaan dhahnay bal saliga nabiga alayhi salaatu wasalaam aan saarno 2000, hal maalin ka akhrin 2000, aniga culmo kala ahayn. Isla markii gabadhii waxay ka darantay caafimaad weyn, waxay tiri haliigu celiyo. Qisaas horena u sheegay, haliigu celiyo, gabadh ilaah ku caafiyey. Sali waa sali cajiib ah nabiga lagu tawassulay alayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed weeyaan. Ilaahay u naxariis ziyaadiyo nabigeena Muxamed alayhi salaatu wasalaam. Dhibil qulubi ah, qulubta kii daaweyna ama daawadeeda ah iyo dawaa'ihaaba. Haddii qulubta ilaah daaweyna soomaa, laakiin wasiila nabigu yahay alayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu daaweynayo fadligiisa iyo barakadiisa alayhi salaatu wasalaam. Hadda qof dhigi karana hadda nabiga aniga waxba ooma baahnina maba jiraba, oo wax walba oo khayr ah nabiga kusoo maraan alayhi salaatu wasalaam. Ilaa khayrkan iyo qur'aanka iyo diinkan yaa noo keenay? Nabiga noo keenay alayhi salaatu wasalaam. Waana sidaas haddana wax walba oo faa'iido oon gaarno nabiga sabkiisa ku gaarin alayhi salaatu wasalaam. Jannaa doonaynaa, ilaa radiisa doonaynaa, nabigaan ku doonaynaa alayhi salaatu wasalaam. Ciqaab iyo cadaab ka baqaynaa, nabigaan sal slam nooga digayo na baray, isagana markaas nebi noogu ah sal alay slam. Haddaba nabiga dhibil qulub dawaayaha, ilaahaya qulubta daaweynayo, nabigana ku daaweynayo barkiisa alayhi salaatu wasalaam. Waa nuur absaar weeyaan, waana aragyaalka nuurkoodii nabiga sal alay slam ama salligaas. Wa dawaa'iha wa nuur absaar wa diyaai iftiinkeedii wa qutul arwaax wa qidaa'iha wa ala alihi wasalam wasalam. Doo salligaas aan akhrina insha Allah tacaala. Xalqadii afraad ee maanta jeclaysanay in salligan aan ku barano imaamkeen isleeyahay alimaam Axmed Dirdiiri radi allahu canhu, halkaas kusoo gabagabeyna insha Allah tacaala. Bilah tawfiiq, wasalaamu allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.